Raggan iyo dumarkan aa ujeedaan waa masoomayaal. Garowa lagu soo qabtay. Gabdhaha wejiga qarsanayaan sida ujeedaan, rag lee maaha, dumarna kula jiraan.
Waxaad ujeedaan waa cunnadii bislayd. Halkan waxaa taal suugooyinkii, roodhiyadii.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bahashan aad aragtaan sidii sigaarkay u samaysan tahay, sigaar ma ahan, waa firimbi. Caruurta inay ku ciyaaraan ayaa loo keenay maalmaha ciidda, Soomaaliyana la keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteena muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeyn updatekeena la soco maalintii afar muuqaal dhacdooyin waxaa lagaa dabageeyay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waaya, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waxaan ku fiirinaynaa TikTok reaction, maadaama aa ballan qaaday in muuqaalka habeennimo aan ku fiiri doono dhiiqada TikTok iyo wax ka socdo ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadanaynaa caawa dumar masoomayaal ah. Haddaa aragteen anoo soo bandhigaayo rag masoomayaal ah, haddaba waxaa Garowe lagu qabtay dumar maqaayad furtay oo hee rooti hadhihin, canjeera hadhihin, kalluun, suqaar. War wuxuu isku roonaa. War dadka masoomayaasha cuntada ee cunaa anaga ma cuni karne. Waa yaabaysaa muuqaalka markaa daawatid gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto qodob kaleetana waa digniin aa u jeedinaya dadka Muqdisho joogo inaysan iibsan. Waxaa la keenay firimbiyo iyo weliba waxyaabo lagu ciido oo laga soo sameeyey sigaar. Sigaar xooga ayaa laga soo dhigana, shaqada sigaarka loo ekeysiiyey. Waxaa ogaatiin marka in tan ilmaha yar ay u fududeyn karto inay balwad yeeshtaan. Ha yacni waxaa dibadda laga keenay, waxaa la rabaa in ilmaha yariska lagu duleeyo. Maxaa yeelay wiil yaroo 6 jira markaa waxaan usoo iibsatay firimbigan sigaarka u eg, markuu oo mataqaana yeeriyaba ku ciyaaro oo isdha waxa sigaar miya, berit wuxuu ku haminayaa canugaas yar in sigaarka uu ka war doono, uu dhaho: "Alla ilay sigaarkan hee aa soo fiiriya." Bal qodobkaas dib aan marsanaynaa, bal aan ku bilaabno qodobka hore. Maalmahan waxaa gacanta lagu soo dhigayaa masoomayaal, masoomayaal, masoomayaal. Warma Ilaahay ka cabsatiin, rag waaweynaatiin. Haddaba sheekada marka hore waxay marka rag masoomayaal ah, haddaba kiiska waxaa soo galay dumar masoomayaal ah. Kadib howlgal la sameeyey waxaa lagu soo qabtay dumar iyo rag masoomayaal ah. Dumarka u karin jiray cuntada, ragga iyo dumarka waa wada cuni jireen, laakiin cunto ay wateen waa tanaa, fiirihe. Cuntadan ay sameysanayaan qof cuni kara malaha. Xataa suqaaraa ka maqnayno, kaluuna ka maqnayno, jabaatiya ka maqnayno, amba sabaysa u taqaaniin, wax ka maqan ma leh. War qofka masoomaha waa isku roon yahay wallaah. Dumaraa ku jira listiga. Markaan dumar masoomayaala ayaa gacanta lagu soo dhigay, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waa kan muuqaalkii qaabkii loo soo qabtay, bal ila daawada marka hore.
Muscab iyo taliyaha saldhigga Israac.
Taliya wax fiicanaa sameysa wallah.
Iyo askartii ciidankii la shaqaynayay.
Haye.
Dadka bilaa soomayaasha ah oo ummadda dhibka ku haya, haddaanu nahay degmada iyo booliska iyo guddoomiyaasha xaafadda, annagoo iskaashanayna, waxaanu ku heshiinay qofkii lagu arko in lasoo qabto. Taliyaha saldhigga wuxuu soo xiray dadkii musamayaasha ahaa oo dambiga geystay, iyagoo cunadoodii karsanaya oo waxa weeye meelahoodii goobahoodii jooga.
Fiiraad waxay wateen. Bismillaahi raxmaan. War cuntaday wataan laakiin waa another level. War qofka masoomaa waa isku roon yahay wallah. Alaabtanay wateen. Rooti nafaqada dhinac u dhammaystiran.
Cunadiina meesha lagu gubay oo indhihiina aad markhaati ka tihiin. Insha Allah waana wadaynaa arrintaas, inaan joojinayna maaha. Xaafadahoo dhanna waxaan ka rabnaa inay noo soo riboodgareeyaan dadku iyaga, shacabku meel walba jooga, qofka dambiilaha ah, qofka tuugga ah.
Waa dambiile maxaa? Dad waxaa ujeeda leh dambiile oo leeyahay taliyaa dambiile maxaa? Waa qof masooma dambiile maxaa? Dembi ka weyn maa jirto adoo caloosha halkan ku jeedo, Ilaahay xoog ku siiyey oo hilibkii kaa badbatay inaad soomi weyso. Fiiri bal waxa lasoo qabtay, mid baahi ka muuqata male, ayaga dhan caloolahooda intaas la egyihiin. Inay soomaanna ma ogolo, anagoo eber ahna caato u dhima rabna waa soomana. War waxaan bal fiiriya.
Iyo qofka bisha barakaysan wax karsanaya, waxaa la rabaa inaad soo gudbisaanin si looga howlgalo. 10-ka dambe insha Allah la galayaa. Waxaa soo badanaysa tuugo badan iyo dhalinyaro badan oo dadka dhibaataynaysa. Waxaa laga rabaa inay shacabku soo gudbiyaan dadkii dadka dhibka ku haya sida ay booliskuna uga howlgalaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramadaan kariim. Magacaygu waa Muscab Cabdiciise Cali, ahna guddoomiye xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Garowe.
Howlgalnaa la sameeyey si loo soo qabto.
Waxaa saakana lagu soo wargeliyey meesha aan taagannahay oo ah guri ka mid ah guryaha ku yaal xaafadda Hanti Wadaag. Riboodkiisa lagu soo gaaray in lagu kariyo xaaraanta.
Xaaraanta.
Waxay ujeedaan waa cunadii bislayd.
Halkan waxaa taal suugooyinkii, roodhiyadii, canjeeladaafidii, sharaabadii, biyihii, shaahyadii, wixii dhan waa yaalin.
Bismillah.
Dadkaan aad ujeedaan waa Etoobiyaan iyo Soomaali iskugu jira.
Maqaaxiyo leeyihiinba soon soo u bilaabayaa dadkan hal mar ma soomin, wax lay dilaayin kaaga daran waa dad burburin ayaga dhan, waa kuwii soonka lagu talagalay. Anuu saano milif ahna waa soomana, war Ilaahay ka cabsada, soonku waa idiin fiican. Ani waa u fiirsaday masoomayaasha dhan waa burbuurayin, hal masoomo caata ma arkiis, laakiin kuwii caatada waa soomayaan, kuwii burburinaya waa kuwa alaabtan samaysanayaan, suqaar iyo beer ii sheeg hiliyo iyo war cunto walba u dhammaystiran.
Badankoodna waxa weeye waa naga baxsadeen, laakiin inta dambaan rabnaa inaan Aan soo qabana insha Allah.
Qaaraa baxsadeen.
Waxa weeye iyadoo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan oo xilli cibaado ah baa ummadaasi waxay waxa weeye ku takri ku dhaqaaqeen inay iibiyaan waxa weeye cunnada kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Israac ee degmada Garowe, Taliya Jaamac, oo markii aan riboodka gaarsiinay isla markiiba kasoo howlgalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha xaafadda Hanti Wadaag.
Wallaahi waa yaab, Soomaaliya waxbaa ku arkaysaa. Ciidamada Soomaaliya waa dhiban yihiin wallah, ma qaraxay difaacaan mase masoomayaal la dagaalamaan? Laakiin arrintu yaabkooda waxay tahay masoomayaashan gabdhaha ku jiray, Sacdiyo, Xaliimo, Farxiyo, waxa dhan masooni waa lasoo qabtay. Ha masoomayaal rag ahaa arki jirnay, markaan kuwa dumara ku jiraba sheekada. Halkaas ugu baxaynaa sheekada masoomayaasha. Halkan waxaa rabaa inaan ugu digo dadka Muqdisho jooga inaysan caruurtooda u iibin firimbiyo laga sameeyey sigaar ayaa Xamar la keenay. Firimbiyada nashqadooda sigaar loo ekeysiiyey waa fasahaad cad oo la rabo in caruurta yar lagu lumiyo oo lagu fasahaadiyo. Tusaale, Ilaah idinku dhaariyey, qofkii soo sameeyey firimbiyaashan miyuu awoodi waaya in firimbi caadi uu ka dhigo? Waay uu sigaar ugu ekeysiiyey? Yacni waan loo soo fikira aniga waxaan qurbaa laga keena. Waxaa la rabaa in caruurteena lagu lumiyo, in caruurteena lagu waalo ayaa mataqaanaa laga soo shaqeynaya. Marka firimbiyaashan iska ilaaliya, because sigaar ay u egyihiin. Ilmaha yar markii ay ku ciyaaraan waxay isku dayayaan in sigaarkii caadiga ahaaba ay ka war doonaan. Yacni waa howl fududeys cad waaye, aa kulumiyo cad waaye. Iska ilaaliya marka, caruurtiin ha u iibina sigaarkan oo firimbiga u eg, haddii kale ilmaha balwad ayay idinka baranayaan. Wiilkan oo warbixin cajiiba ka daaya daawada masoomayaasha. Marka faniin reeb waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bahashan aad aragtaan sidii sigaarkay u samaysan tahay, sigaar ma ahan, waa firimbi caruurta inay ku ciyaaraan ayaa loo keenay maalmaha ciidda, Soomaaliyana la keenay. Bahashan waxay ka mid tahay waxyaabaha caruurta u fududeeya in daraagiska ay bartaan. Haddaba haddii aad leedahay sidee, waa anaa kuu sheegay. Bahashan waxay u eg tahay sigaar, so akhliga la degayo waxay tahay normalize ayaa lagu sameynaya, normal ay u arkayaan caruurta. Hadda fiiri, tusaale yaraan ku tusaaya. Waxaa waaye haddii aad aragto wax maaragtay shay aad aragto maalinta kuugu horeyso waad la yaabaysaa, laakiin in badan markaa aragtid normal kugu noqonaya, caadi kugu noqonaya. Marka sigaarka waxaa loogu ekeysiiyey bahashan waxay tahay in caruurta sigaarka normal looga dhigo oo maaragtay wax caadi a u arkaan, kadibna ay bilaabaan in caruurta ay isticmaalaan sigaarka. Sidoo kale waxaa halis ah in caruurta loo soo dhexgeliyey bahashan wax maaragtay drugs ah. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, please and please, qofka Xamar jooga bahashaas ha uriyo, waayo waxaa laga yaabaa in drugs ay ku dhex jirto, la doonayo in caruurta ay ku bartaan sigaarka ay ku bartaan. Drugska aan sheegay drugskii weynaa ma ahan. Bahasha nicotineka la dhaho oo sigaarka ay ku jirto ayaa laga yaabaa, macquulna ah in halkaasi lagu soo dhexdaray si caruurta markay jiidayaan oo firimbi ahaan inay u jiidaan, laakiin nicotineka jirkoodii uu galo, kadibna caruurta ku qasba in sigaar ay iibsadaan ayaa macquula. Wallaahi halis ayaa lagu jiraa. Bal Soomaaliye kaca oo joojiya waxaan, ciyaalkiinana ha u gadina. Waalidiintow, please, waalid haddaad tahay caruurtaadii ha u gadin. Please, waalid haddaad tahay caruurtaada ha u gelin. Halis weyn ayaad ku jirtiin. Dowladda federaalka, laamaha ammaanka, waxda fayadhoorka, dhammaantoodina waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saarane. Alaabtan intaad aruurisaan, wallaahi caruurta halis ayay ku jiraan. Bahalkan sigaarka u eg caruurta waxay u qaadan doonaan normal, sigaarkii ayay normal u qaadan doonaan, then waxay baranayaan sigaarkii Oo cabistiis ayaa la arki doonaa. Halis ayaa lagu jiraa. Soomaaliya waxay iska noqotay meel iska furan, wax walbana la keeno, si kastana dalkeenii looga faa'iidaysato ayay noqotay. Laakiin shacabkeedaa soo jeedo. Dowladda haddaysan soo jeedin, annagaa soo jeedno. Ganacsadihii waxaan keenayna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga bul ha kaa siiyo haddii aadan ka waantoobin oo aadan caruurta waxaan ka daynin. Waa soomanahay wallaahi. Waxaan leeyahay ganacsadow, Ilaahay ganacsiga bul Allaha kaa siiyo, Allaha kaa gubo, faqiir aan la arag Allaha kaa dhigo. Waa haddii aadan ka digtoonaanin oo aadan ka joogin waxaan aad waddanka keenaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.